Cabdiwaadan saaxib, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Wararkii caalamka, xaaladda Qasa iyo halkaa Bariga Dhexe.
Aad iyo aad.
War naga sii.
Waa mahadsan tahay Diiriya, mar kale aad iyo aad baan kuga mahad celinaya. Saaxiibadana waxaan leenahay marka ugu horeysa kusoo dhawaada Waafi Hotel, waa ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, weliba qaybta cuntada iyo kafayga iyo soo dhaweynta aad baad xaalada waa meel aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Inta haddaan kaga gudubno wararkii ugu dambeeya caalamka, waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeeya magaalada Gaza ayaanu eegaynaa. Waxaa la werinayaa ilaa hadda labadii maalin u dambeysay, yani maalintii waxaa qorshuhu ahaa in ugu yaraantii 600 oo gaadiidka cuntada gargaarka ah ee magaalada ay gaaraan ayuu qorshuhu ahaa, laakiin waaxda magaalada Gaza ilaa hadda waxay leedahay 800 oo gaari, 980 iyo xoogaa gaari ayaa gaaray bay leedahay. Marka dadkan cuntada iyo gaajada iyo dhibaatada haysatana waxa weeye waa kuwa aad magaranaysa u dhib badan marka aad eegtid oo aad u culus weeyaan. Marka dhinaca kale waxaa soconaya meedadkii nimankii ciidanka Israa'iil iyo oo iyaguna laftirkooda aad ay Xamaas oo Xamaas aad u baadigoobayso. Meesha kula faqaysa hooy. Halkaasaan hadhow ka goosana, iska dhaaf bes daa. Aad baad u mahadsan tahay Diiriya saaxib. Marka ugu horeysa haddaan ku bilowno, waxa weeye Ha, hortaan Gaza ku horumarno, waa u imaanaynaa.
Trump iyo Netanyahu.
Donald Trump iyo Netanyahu intaanan gaarin magaalada Gaza, weli xaalad cakiran oo dhinaca nolosha ayaa ka jirta. Waad la socotaa, magaaladaas waxaa ku noolaa in ka badan 2 milyan oo ruux ayaa ku noolaa. Marka waad garan kartaa, muddo 7 bilood wax ku dhow dadkaas wax raashin iyo wax cuntaha ma gaarin. Hadda oo heshiiska uu ka mid ahaa maalintii ugu yaraan 600 oo gaadiidka gargaarka magaalada Gaza inay galaan looga talagalana, Israa'iil waa ay diiday. Marka dhowr mararka qaar maalintii halkii la rabay in gaadiid lasii daayo, tusaale ahaan 500 ilaa ma 600 ah, waxay ogolaanaysaa markay 300 oo gaadiid ay baxaanba caqabad bay keenaysaa, way xiraysaa. Marka horta noloshaas adag ee magaalada Gaza ayaa jirta. Sidoo kaleeto dadka alla soo faagaya Falastiiniyiinta ahana ilaa iyo hadda dad ku dhow 700 oo ruux oo eheladii magaalada, dadka magaalada Gaza ee guryaha ku dumay ahaa ayaa iyaguna lasoo faagay. Daqiiqad ka hor Aljasiira waxay warinaysaa in Xamaas ay ugu yaraan saddex qof oo maxaabiistii ciidanka Israa'iil ka mid ahaa ay qaadeen oo ay meydkooda soo heleen. Marka guud ahaan xaaladda magaalada Gaza waa iska yara degan tahay oo hadda duqeymo iyo dagaalamidna ma socdaan, laakiin nimankii maleeshiyaadka ahaa ee ninkii Abushabaab ahaa iyo kooxdiisa weli arbushaadii waa wadaan, laakiin weli kuma guulaysan ilaa ay hadda in magaalada Gaza ee dadka raashinka loo qaybinayo dadka noocaas oo kaleeta ah ay caqabad ku sameeyaan. Welina hadda ciidanka Israa'iil kama bixin magaalada Gaza. Marka taa waa taa, halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddii aan u gudagalno Netanyahu iyo Donald Trump, ha.
Xaaladda nimankaas waa baarlamaanka waxa weeyaan waa
Ha, wargeyska la yidhaahdo New York Times oo Maraykanka ka soo baxa goorna warbixin uu daabacay wuxuu leeyahay waxaa jirta isfaham darro weyn oo u dhexaysa Donald Trump iyo Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabaa inta badan isagu waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in maxaabiista nool marka ugu horeysa uu gacanta ku dhigo, ugu yaraan maxaabiista dagaalada ku dhimatayna la soo celiyo. Laakiin marka maadaama ilaa iyo hadda ee hawshii ay socoto, isagu oo dadkii noolaana gacanta laga soo geliyey, waxaa laleeyahay wuxuu aad ugu sacbatumaya xabad joojinta inuu buriyo, dagaalka uu ka baxo. Marka dagaalka inuu ka baxo ayuu rabaa dagaalka. Marka sabab kalena ma jirto, isaga iyo Bin Khafiir oo ah wasiirka amniga iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee maamulka gumeysaha Israa'iil, nimankaasu inta badan iyagu waxay rabaan dagaalku inuu soo socdo laba mid un ilaa qof Falastiiniya inta uu joogo dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza ha noqoto ama Daanta Galbeed, waxay rabaan dagaalka inuusan marna joogsan. Marka wuxuu aad ugu sacbatumayaa in uu heshiiska buro oo heshiiskaasi meeshuu ka baxo ayuu aad u raadinayaa. Laakiin Donald Trump, sida wargeysku uu warinayo, ayaa wuxuu aad ugu yiri maadaama aniga aan saxiixay, adiguna aan isla ogeyn, waana meel de inta badan ugu yaraan saddex goobood oo caalami ahana aan ka sheegay dagaalka inuu dhammaaday, waa inaan dagaalkan dib looga laaban ayuu leeyahay. Laakiin waxaa laleeyahay Netanyahu waxa uu Trump sheegaya maaha nin ku qanacsan inuu dagaalka ku laabtan, waa loo badinayaa. Tusaale ahaan wasiirka maaliyadda ee Smotrich ninka la yidhaah oo kale waxay soo qorayaan baraha ay ku leeyihiin bulshada inta badan haa dagaal. Marka waxaad dareemaysaa iyagu maadaama maxaabiista noolaa ay heleen, kuwii dhintay ee dagaalada ku dhintay maxaabiista ahaana ilaa hadda afartamey in ka badan ayay Xamaas wareejiyeen. Marka waxay aad u danaynayaan in dagaalka dib u bilowdo, waayo Netanyahu iyo raggan nimankan labadan wasiir, labada wasiir dadku say u fahmaan, waxa weeye laba xisbi ka soo kala jeedaan. Horta xisbiga hadda talada xukuumadda Netanyahu hadda kuu joogo, xisbigiisoo keliya doorashada kuma guuleysan. Marka haddii labadaas xisbi oo Smotrich iyo Bin Khafiir matalaya ay meesha ka baxaan, waxaa hubaale xukuumadda Netanyahu ay dhacaysaa. Marka aad ayuu waxaa laleeyahay wuxuu isugu dayayaa wuxuuna arbushaada inay dhacaan. Taas waa taas. Xaalkan aad iyo aad ayaa inkastoo Trump uu diidayo, uu leeyahay xabad joojintan macquul maaha in laga baxo uu leeyahay, haddana Netanyahu iyo kooxdiisa aad ayay arrintaas ugu wadaan. War kaloo waxaa jira iyadana iyaguna warbaahinta hadda ee caalamka si weyn u qaada dhigaysa.
Diriye. Markaas wuxuu yahay wadamo Carbeed ayaa waxay isku dayeen in ciidamo keenaan magaalada Gaza. Wadamadaas Carbeed marka waxaa laleeyahay, waa horaan u sheegnay, waxaa jirta Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta aad inay uga soo horjeedaan shacabka magaalada Gaza, gaar ahaan nimankan muqaawamada ah ee Xamaas la yidhaahdo. Marka waxay rabaan, marka Netanyahu wuxuu rabaa in Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar meesha la keeno, kuwaasoo inta badan Israa'iil u shaqaynaya. Marka wuxuu rabaa, muhiimadda ugu badan waxay tahay in la ogaado godadka raggan ay ka dagaalamayaan, meelaha ay hubka gashanayaan, maadaama ilan magaaladii ay joogaan waxay marmarka qaar dhici karta in baarid la sameeyo. Xitaa hadda Xamaas waxay diiday in dowlad ajnabi ay ka qayb qaadato soo faagidda meydadkaas, sababtoo ah meydadkaas qaarkood waxay ku jiraan godad aad u hooseyso, haa, ay ku jiraan. Marka waxay tahay haddii la arkay suurtagal tahay in wax kale laga sii tiiraaco. Marka waxaa la wariyaa dowladda Turkiga oo keliya ayaa loo ogolaaday meelaha caadiga ah ee dadku guryaha dadku lagu dumiyey inay cagafteedu fagaan, laakiin ilaa iyo hadda godadka ay ku jiraan dadkan maxaabiista Israa'iil keliya Xamaas ayaa hadda qoday. Sababtuna waxay tahay xogo badan baa jira. Godadka qaarkood waa kuwa dhufeysyo looga talagalay, qaarkood waa dabaqyo iskor saaran. Waxaa laga yaabaa in labadii dabaq ee ugu horreysay ay dumeen, laakiin saddexda dabaq ee hoose ay caafimaad qabaan. Marka dib u dhis xooglan waa ku wadaa Xamaas ilaa iyo hadda, sida warbaahintu ay warinayso. Marka waxaa laleeyahay aad ay wax u diidan tahay Xamaas in ciidamadaas meesha la keeno. Waxaa dhinaca kale marka iyadu rabtaa haddii ciidamo la keenayo laba dal in ciidamadoodu ay yimaadaan, Turkiga iyo Qatar. Qatar inta badan ciidamo iska dalyar, haa, laakiin Qatar waxay ku dagaalantaa, waxay leedahay telefishin Aljazeera la yidhaah oo runtii ah isha keliya ah ee muddadii 2da sano ee dagaalkaas uu soconaya dadka Falastiiniyiinta garab uu ahaa. Ilaa 200 in ku dhow suxufiyiintiisa ayaa la laayey. Marka Qatar marka xoogaa iyadu lacagta Israa'iilna waa siisaa, Xamaasna waa siisaa, iyadu waa nafteeda labada dhinacba, labada dhinacba, haa. Laakiin Turkigu waxay u arkaan, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin haddii ciidamada Turkiga meesha yimaadaan dee Xamaas noogama duwana. Waxaa dhici karta in ay hataa hubka ay haystaan qoryaha ay ku wareejiyaan, maadaama Turkigu meesha ciidamo haddii uu ciidamo geeyo, ciidamada meeshaas joogo de maadaama ciidamo joogaan waa qasab in hub mar walba loo soo daabulo. Marka waxay ka baqayaan xitaa in hubkaasu uu Xamaas u gacan garo. Laakiin ficlan marka la eego, Xamaas hadda hub ay dowladda reer galbeed ay leedahay iyo dowladda kale caalamka ay leedahay gacanteeda ay kaga kalsoon tahay. Labadii sano dagaalkii soconayey hal dal iska daaya inay hub geeyaane, raashin ayay gey waayeen, biyo inay geeyaan bay ku dhici waayeen. Haddana raggaasu ma jabin oo waxay isaga dhiciyeen si la yaqaano oo taariikhda ah ayay isaga dhiciyeen, haa. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma qurux badna, laakiin Xamaas hadda inta badan waxay isku dayaysaa, maadaama dadkoodu aad u gaajaysan yahay, wixii dhacaaba ha dhacena, wuxuun xoogaa inaan iyagu waxba ku dedegin, maadaama dadka waxaa kaloo jirta iyaguna in ka badan 200,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo Diiriye oo meel ay seexdaan aanay jirin, xitaa guryahoodii burbur ma leh. Dadka qaar waxaa jirta guryihii marka la dumiyey wuxuun in burburkii wuxuun haa hataa haddii hoosta laga xaarxaarto ay geli karaan. Laakiin dadkan aan ku sheegay guryahoodii waxaa laga dhigay can bikrati abihim, waxba ma yaalaanba, waaba la xaaqayba. Marka teendhana ma haystaan. Marka waxaaba dadkii guryahooda burburay oo inkun waxoogaa ay guryihii ka burbursan yihiin fursad bay wataa baa laleeyahay oo iska xaaqana hoosta ka gelayaan. Laakiin dadkii guryahooda yani la sifeeyey dee meel ay galaan ma haystaan. Taasi marka waxay keentay baa laleeyahay musiibo weyn iyo dhibaato culus oo dadka reer Gaza ay dareemayaan. Ilaa haddana gargaarkii culays ayaa ka jira. Shidaalka oo kale waxyaaba aad looga baahan bay ka mid tahay. Isbitaalada laftirkooda waa ti la burburiyey oo dawo ma jirto. Marka culays yani aad u culus ayaa la warinayaa. Netanyahuna marka wuxuu leeyahay isagu meesha hadduu Turkiga yimaado, aniga Turkiga Xamaas ima kala duwana. Marka aad ba waxa khubrada qaar waxay leeyihiin dabcan ma ku adkaysan ka doonaa Netanyahu mise maxaa dhici doona? Marka hadda aan hadlayno madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa ku sii jeeda maamulka gumeystaha Israa'iil dhulka ay xoogga ku haystaan. Halkaas waxa uu kulan kula yeelan doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waana u badan tahay in golaha baarlamaanka Knessetka la yidhaha halka uu tago khudbad ka jeediyana way u badan tahay. Ilaha qaar waxay leeyihiin Netanyahu fariin ayaa loo wada oo ah inta badan heshiiskaas lagama bixi karo, Xamaas hubka in laga dhigana anaa ka shaqaynaya. Laakiin Xamaas iyadu warbaahinta kama hadasho, mana jawaabto, mana buuqdo. Inta badan waxay leedahay hubkan dhigistiisu waa fududahay, waase goorma? Markii Israa'iil dhulkan ay ka baxdo, dowlad Falastiiniyiin aan helno, hubka waa wareejinaya. Anugu muhiim uma aragno hubkan iyo dhibaatadiisa wixiisa, laakiin inta dalkeenu la haysto, dadkeena Israa'iil ay duqaynayso, ha ka yaabina. Marka cid walba ha isdaaliso. Marka hawsha intaasay maraysaa. Wadamada marka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay aad ugu dadaalayaan Xamaas meesha in laga saaro, ha dhowaato ama ha dheeraato. Laakiin qof Xamaas xitaa taageera in magaalada Gaza joogo uu joogo iyagoo dhibaysaa. Xamaas waxay leedahay ciidamo ajnabiya oo Gaza la keenaya ma jirto. Haddiise laga badin waayo, Turkiga oo soo dhaweynaya Qatar. Marka waa arki doonaa wixii soo baxo, laakiin hawshaasu meel adag ayay maraysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Colombia ayaa isaguna sheeko yaab la sheegaya. Diiriyow, ninka horta Colombia maamul waa nin laandheera ah, haddaan af Soomaaliga ku hadlo si kale. Waa nin ragnimadiisu banaanka la jooga. Waa ninkii yidhi 20,000 oo askari oo reer Gaza difaacanaha bilaabaya, laakiin dowladda xiniyaha la igu yani igu xigsan karto waayo. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku, wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu weeraro wadanka Venezuela. Arrintaasna waa dhab buu leeyahay, waayo labadii maalin u dambeeyey waxaa jirtay in ciidamada cirka Maraykanku ay aad koonfurta Maraykanka, yani Latin America, ay u duqeynayeen, iyagoo markaa sheegaya inay la dagaalamayaan koox burcada oo darooga waxa ka shaqeynaysa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay waxaas naguma socdaan. Marka waana sax oo waxaa la wariyaa in aqalka Kongareeska waddanka Maraykanka uu Donald Trump u gudbiyey weerar ka dhana waddanka Venezuela. Marka taasna iyaduna meel qaraar ayay maraysaa. Wadamo badan baana xaaladaas hadda ku jiro. Weliba ninka la yidhahdo Nicolas Maduro, madaxweynaha waddankan muxuu ahaa Venezuela, isagu laftirkiisu hawshaas ma mooga. Hawshaas marka waa hawl socoto. Maraykanka wuxuu leeyahay wuxuu qabanqaabinaya duulaan ka dhana shacabka ee waddanka Venezuela. Waynu arki doonaa marka wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dunida sidaa u leedahay meeshaas nabadda waa soo dhowdahay, hal kale ay ka boodaa.
Nabaddu waxa weeyaan waddankan waxba dhigaysa maalin maalin ka dambaysa nabaddu inay sii libdheyso.
Ha, si libdheyso. Ha, niyow, horta inta badan waxay u badan tahay waddamadan
Bariga Dhexe iyo Afrikada mataqaana waxa weeyaan Xaaladdu waxa weeyaan maalmaha kan waxa
Bariga Dhexe, ha. Hadda Ha. Hadda waayahay Diri, war degdega ayaa hadda Aljaziira saaran. Warkan degdega wuxuu sheegayaa waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, in hadda duqeymo xoog leh ay ku soconayaan oo weliba diyaarado drones ah. Ha, nimankan la yidhaahdo RSF oo ay Imaaraadka Carabta ay taageerayaan ayaa diyaarado aad u badan waxay ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Khartuum oo ah caasimadda waddanka Suudaan. Warkan waa war degdega, waxayna leeyihiin diyaaradihii ugu badnaa ee Khartuum lagu weeraro weeye ayaa laleeyahay tani markii ugu horeysay oo muddo dhowr bilood ah ay gacantooda laga bixiyey.
Gacantooda.
RSF waa koox maleeshiyaad oo ay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si caadi u taageerto, si kheyr caadi aan idhaahdo. Marka halkaas ayay iyaguna maraysaa. Wixii khasaare hadda weli ilaa hadda telefishinka ma baahinayo, laakiin diyaarado tiro badan oo dronesa halkaayna duqeeyana la sheegaya. War kaloo degdega ayaa hadda sidoo lamida Aljaziira saaran. Waxaa magaalada Talaabiib ee dhulka Israa'iil xoogga ku haysata soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka iyo xaaskiisa. Marka waxaa garoonka kusoo dhoweeyey, garoonkan waxaa la Luud ayaa af Carabiga lagu yirahda, laakiin Ben Gurion ayuu hadda ku caan yahay. Marka diyaaradiisa iminka ay soo degtay, waxaana soconaya soo dhoweyntiisa. Marka waxaa loo gudbin doonaa ilaa iyo magaalada barakeysan ee Qudus, halkaasoo inta badan xukuumadda maamulka gumeystaha Israa'iil ay ka shaqeynayaan.